Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa qaybtii labaad oo aan uga hadlaynay gaaska, annaga oo sheegnay inaan gaaska uga hadli doono ilaa 30 qeyb oo faahfaahsan si asxaabta ay u fahmaan insha Allah, maadaama su-aalo badan ay naga soo weydiiyeen. Marka qaybta hore waxaan kasoo hadalnay aashitada loo yaqaano hydrochloric acid ama gaaska bulshadeena ay dhahaan oo dhibaatada u keento, asalkeeda halka ay ka timaado, halka laga soo deeyo, unugyada soo deeyo oo caloosha ku yaallo, labada shaqo muhiimka ay qabato ayaan soo sharaxnay oo si faahfaahsan usoo sharaxnay casharkii part 1 ama qaybtii koowaad. Insha Allah maanta qaybta labaad waxaan ku sharxeynaa goorma ayay aashitadan hydrochloric acidka loo yaqaano ee caloosha laga soo deeyo oo labada shaqo noo qabanaysay goorma ayay dhibaato keentaa ayaan sharxeynaa insha Allah. Marka la socod wanaagsan, la wadaag asxaabtaada, ehelka iyo walaalaha si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Aashitadan caloosha soo dayso ee loo yaqaano hydrochloric acid ama HCl-ka waxay dhibaato keentaa laba marxalad. Inaa aada u fahantaan isku day, step by step ayaan sharxeynaa. 30 cashir waaye, si aa u fahantaan insha Allah. Maalin kasta qayb yar oo kooban ayaan sharxeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka laba marxalad ayay aashitada caloosha soo dayso oo labada shaqo muhiimka noo qabato cashirka hore aan kusoo sharaxnay. Laba marxalad hadday timaado ayay dhibaato keentaa. Marxaladda koowaad waxay tahay haddii jirka uu soo weeraro jeermiska loo yaqaano H pylori ama Helicobacter pylori, bakteeriyada loo yaqaano, haddii caloosha ay soo weerarto aashitadii qalad ayaa ku yimaada. Qaladkaas insha Allah cashirada soo socona ayaa ku sharxi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas mid waaye. Qodobka labaad, aashitada waxay dhibaato keentaa haddii albaabka u dhexeeyo caloosha iyo tubadan dheer ee hortiina ka muuqato loo yaqaano esophaguska, albaabkaas oo loo yaqaano lower esophageal sphincter, haddii albaabkaas oo dabcana aashitada dhibaato ayay keentaa oo kor ayuu soo aadaa, qofkana xanuun ayuu dareemaa. Marka albaabkan waxa dabciyo waa arki doonaa insha Allah casharada soo socda. Jeermiskaasna qaabku ku yimaada dhibaatooyin geystana waa arki doonaa. Laakiin saa ognahay, caloosha iyo tubadan dheer albaabkan yarka meeshan ku yaal ayaa u dhexeeya, xariiqa meeshan saaraa fiiriya. Marka albaabkan waxaa loogu talagalay inay wax galaan, inay wax kasoo baxaan looguma talagalin, inay wax galaan oo kaliya loogu talagalay. Marka hadday wax kasoo baxaan oo aashitada cuntada gadaal usoo laabto, qofka dhuunta ka dareema inuu wax soo celinayo ama yacni feeraha iyo waxaas kuleel oo ka dareema, waxyaabahaas oo dhan waa arki doonaa insha Allah. Marka laba marxalad ayay aashitada caloosha soo daysa gaaska ama dhibaatadiisa kugu keentaa. Waana kow markii jeermiska loo yaqaano H pylori ama Helicobacter pylori caloosha uu soo weeraro. Labo, dhibaatada labaad, aashitada ama gaaska waxay dhibaato ku keentaa haddii albaabkan caloosha iyo tubadan dheer u dhexeeyo uu dabco. Wax dabciyo waa arki doonaa, jeermiskan isna jirkiisa uu soo weeraro waa arki doonaa. Labadan qeyb ayaa ugu talagalay maanta inaan kala fahanno. Cashirkood waxaa kusoo sharaxnay gaaska ama aashitada aan dhaha ee hydrochloric acid loo yaqaano, meesha laga soo daayay iyo faa'iidooyinka jirka uu leeyahay oo uu qabto. Cashirka maanta waxaan ku sharaxnay goormo ayay aashitadaas dhibaato keentaa. Laba marxalad ayaan dhahnay: markuu jirka soo weeraro jeermiska loo yaqaano H pylori ama Helicobacter pylori, iyo markuu dabco albaabkan u dhexeeyo caloosha iyo tubadan dheer oo loo yaqaan esophaguska. Inaad fahanteen ayaan rajeynayaa cashirkan labaad insha Allahu taala. Cashirkan intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.